Shirkaddii Trip Studio iyo Salim Travel. Waa shirkaddii Trip Studio iyo Salim Travel.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله waxaan gudi galaynaa ziyaaraadkii meelihii aad u qiimo badnaa ee sharafta badnaa oo ku yaal magaaladan Maka Almukarama, biidni Illaahi tacaala, intii aan awoodi karno. Biidni Illaahi tacaala, waxaan isku dayaa meel walbo markaan tagno inaan wax yar ka hadlo, in sha Allahu tacaala. Meelaha qaarkiis in sha Allah waan degaynaa, meelaha qaarkiisna in sha Allah sii salaada noo gafin oo duhurka aan ka soo gaarno baa anigoo gaariga saaran waa istaajinaynaa, xataa gaariga waa dulmaraynaa in sha Allah. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. اللهم نجنا من النار.
آمين.
In sha Allah, saa ogtihiin, magaaladan Maka Almukarama Rasuulkeena ku dhashay Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka magaaladan ku dhashay, magaaladaanu ku barbaaray, waxaa koriyey adeerkii. Marka rasuulku salawaatu ullahi calayhi wasalam
Terus inta fadhiiso.
Intii waxyiga uu imaanin, waxyiga markuu 40 jir ayuu waxyiga imaaday, nebinimadii.
Yalla.
Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu aakhiru alambiyaa asoo Maka joogo ayaa la waday oo Baytalmaqdis la geeyey. Marka intaas oo ku jirayna wadda buraaqdii uu saarnaa, wax badan uu la kulmay. Adiga Baytalmaqdisaa la geeyey, buraaqdii meeshay ku xiratay, meeshaasoo ambiyadii oo dhan say ku dhan yihiin uu imaam ugu noqday, uu salaad ku dushiyey, asaa imaam ugu noqday, meeshaasuu ku dushiyey. Kadibna koraa loo dheelmiyey, koraa loo qaaday. Waa baxay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, samadii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ambiyadii oo salaamayey uu la kulmaayey kulli, halkaasay isku salaam ku qaadanayey. Tii u dambaysay markii la tagay, Jibriil wuxuu yidhi: "Aniga intaan ku ekahay, adiga alaan wixii ka dambeeya adilee lagu fasaxay." Waa markuu kor oo Rabbigiis oo la kulmi doono. Jannaa la soo tusiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naartiyaa la soo tusiyey, soo arkay. Kadib Rabbigiisoo la kulmay oo halkaasaa oo markaas lagu soo faray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shantii 50 salaadood. 50kii oo la soo baxay, Nebi Muuse hoos markuu u soo degay, maxaa la soo kulantay, maxaa lagu soo dhiibay? 50 salaad. Annagaa hortaa soo daalnay, waa kugu badan yahay, Rabbigaa ku noqo. Waa noqday, shanaa laga soo dhimay, waa soo noqday, waa kugu badan yahay, annagaa soo dhibto adiga. Aakhirkii shanaa loo soo dhiibay, laakiin shantii oo 50, ajarkii 50 oo 50kiisa ah, 50kii la soo siiyey ajarkiisa ayuu leeyahay oo shantii salaadood uu dhigmaa. Markuu soo noqdo waxaa la dhahay: "Shanna waa badan yahay." Maya u dhahay, intaan ka badan Rabbigeyga mau noqon kari, waa bes waaye. Waa diiday Nebiga inuu noqdo, shantii oo loo soo qaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidiiyaas ku soo noqday oo Maka ku soo noqday. Maka markuu imaaday oo arrintii uu sheegay, markaasay sii waashteen Quraysh. Waxay dhaheen: "Maanta soo u joogay markaa idin lahayn waa waalan yahay ninkan, nin fiyow ma ahan. Marka halkaan laga baxo ilaa Falastiin, Baytalmaqdis, annagoo fardo wadano inta la socdo waa ogtihiine maalmood yaa geel haddii la raacana waa kasii daran yahay, lugna warkiisa daa. Ninkaana wuxuu taagan yahay xaliyaan baxay, saakin waa soo noqday, Baytalmaqdisaan jiray, bal hay ninkaan inuu waalan yahay." Waa jir, waa tagay ou dhahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa kalaa u baahantihiin? Ani waa jiray waana tagay, waxaa rabtiin waa idinkaga waa wixii jiran waa idin sheegaa, shantaas salaadooda idin wada. Wixii waa yaaban yihiin. Marka waxaa laisku wacay dadkii oo Falastiin aad u tegi jiray oo weliba Baytalmaqdis masjidka oo si fiican u yaqaan, inta dariishad ay leedahay, inta albaaboo laga galo. Dadkiiaa loo wacay, waa la soo fariisiiyey. Waxaa la dhahay: "Haddaad tagtay noo sheeg marka, albaabkee ka gashay, meeqa albaabuu ahaa, meeqa dariishad?" Wixii su'aalaa lagu bilaabay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen gudcur oo mugdi ah aa la dheelmiyey, waa la geeyey halkaa, buraaqadiyaa meesha ku xiratay, salaaduu ku dushiyey, waana iska koraa loo dheelmiyey. Haddana basbaaba fiirfiiriye maya, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala mucjisooyinkay ka mid tahay oo Nebi Maxamed oo Maka intuu joogay waxaa Nebiga indhahu isku qabtay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la soo hordhigay
Masjidkiiyo kaamil hortiisaa la soo dhigay, gudahii iyo bannaankii. Dadkii dhanna way fadhiyaan, ma arki karaan, laakiin Nebi Maxamed hortiisaa la soo dhigay, wixii oo dhan oo u jeedaa. Su'aal kasta ay ka weydiiyeen oo ugu jawaabay. Way yaaban yihiin marka. Waxay dhaheen, horaan igu sheegnay, sixirloo waay ninka. Ma waalno, laakiin waa sixirloo. Ileen wixii dhan waa ka jawaabay. Albaabkuu ka galay waa sheegay, albaabadii kale oo meesha oo masjidka waa sheegay, dariishadii waa sheegay. Maxay ku hadlaayeen? Waxay ku soo gabagabaysteen haddana waa sixirloo waay. Alcumuum, Khadiija bintu Khuwayla markay geeriyootay, radia Allahu canha, nebiga wuxuu caawinaad la'aan oo noqday, waa aadaa loo dhibaateeyey, ilaa waa toor ilaa Taa'if oo baxay oo lasoo dhagaxmeeyey oo dhiiggii madaxiisa ka soo baxay ilaa lugtiisa gaaray. Markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo diray Malakul Jibriil oo la socdo malaa'igtii buuraha. Markaasaa la dhahay, yaa Muxamed, Jibriilaa la hadlaayo, waxaa ila socoto malaa'igtii buuraha. Dadkaan saan kuu galay, labadan buuro dhab la iskugu siinaa ayaga dhanba, khalaas. Nabi Maxamed waa diiday, sala Allahu calayhi wasalam. Raxmatun lilcaalamiin oo ahaa nin nebi raxmad badan, raxmatun lilcaalamiin. Nebi kasta, rusul kasta waxaa loo soo diri jiray qolo. Qolo waxaa loo soo diray Bani Israa'iil, qolo Masiixigaa loo soo diray, laakiin Nabi Maxamed raxmatun lilcaalamiin, ummadda dhanaa loo soo diray, ummadda dhanaa loo soo diray. Nebinimadii meeshay ka soo bilaabatay, waxyiga markaas oo bilaabday, aayaddaasay ku soo bilaabatay. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ku noqon jiray meeshii marba saasaa. Marka Jibriil ay ku kulmi jireen, ku bari jiray Qur'aankii oo meeshaa lagu bari jiray, si maalin wixii markaas u soo qaato oo markaas sidaasuu ku bilaabay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dacwada Maka ku bilaabay. Marka reer Quraysh way ka soo horjeesteen, way diideen, way beeniyeen. Marba waxay ku tilmaameen, mar waxay dhaheen waa jini waaye, waa waalan yahay, majnuun waaye. Mar waxay dhaheen sixirloo waaye. Marba waxay ku tilmaameen. Marka adeerkiisa midna waa u darnaa, midna waa u roonaay. Marka Abiilahabaa ugu darnaa iyo xaaskiisa ugu dhib badnaa, ilaa suurad dhan lagu soo dejiyey, Tabbat yadaa Abii Lahab oo lagu soo dejiyey. Saa ugu dhib badnaa, adeerkiisna waa ahaa. Adeerkiisa kale ah ka difaaci jiray, iyo Khadiija aa difaaci jirtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam si tartiib tartiib diintii loo soo galaayay, Abubakar, Xamza, Cali, si marba tartiib. Aakhirkii adeerkiisa tii Alla u timid. Maalintuu dhimanayo waa u galay, wuu baryey, wuxuu dhahay, waaba nafti waa u jeedaa inay ka baxooso. Wuxuu dhahay, bes hal mar le xataa ani ha igu darin laa ilaaha ila Allah le, Maxamed rasuulullah xataa ha ku darin, ani ha i rumeyni xataa. Aaduu u jeclaa adeerkiisa. Marka ma dhihi karino, maxaa jira, waa loo sheegay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, adiga ma hanuuni kartid qofkaa jeclaatid iyo qofkaa rabtid. Ilaahay qofkii doonaha aa soo hadeeya. Innaka lan tahdii man tashaa wallahu yahdii man yashaa. Marka adig ma soo hadeey kartidaa la dhahay, Ilaahay qofkoo rabo asaa soo hadeeya. Marka saasuu adeerkiisna ku dhintay. Adeerkii markiis dhintay, nebiga aada u dhibtooday, dhibaato badan, dhibaata soo gaaray.
Dadkii soo galay diinta waa ciqaab xuna ku socday. Asiga ma la ciqaabaynin, laakiin waxa waaye dadkii diinta soo galaya oo Quraysh ka baxsan, asiga maadaama oo ka dhashtay reerkan, xoogaa gacan oo lama tegi karin, laakiin dadkii kale ay cadaabi jireen, ay dhibi jireen. Adiga marka waxaa ugu darnaa haddana markii Khadiija dhimatay, radia Allahu canha. Khadiija markii ay tii Alla u timid aa ugu sii dartaa. Marka mucjizooyinka oo intuu Maka joogi dhacay, Nebi Maxamed micraajaa la dheelmiyey, Leylat lmicraaj, leylat waxyigii. Marka jamaacat alkheer, bishaan saa og tihiin waa bil barakaysan, bishii Qur'aanka soo degay. Ilaahay aayaddiis wuxuu nagu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Ilaahay bisha shahru Ramadaanka Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, هدى للناس oo marka waxaa nala faray soom, inaan soonno. Dadkii xanuunsan waxaana la siiyey fursad, dadkii safarka ah waxaana la siiyey fursad inaan maaragtay aan dib u soo celin karno, oo haddaan xanuunsano aan afuri karno, haddaan safar ku jirno inaan afuri karno. Waxaasoo dhan aana la siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay أحل لكم ليلة الصيام, waxaa Ilaahay noo fasaxay xaasaska habeen ragga isqabo in habeenkii ay kulmi karaan oo ilaa maaragtay laga gaarayo fajirka ka hor, oo markii wakhtigii saxuurta kadibna in laga reebay oo maaragtay maalintii وأنتم عاكفون في المساجد oo Rabbi subxaana wa tacaala dhahay, yacni inagoo sooman. Qofkii arrintaas ku dhacana waa arrin weyn. تلك حدود الله فلا تقربوها, ha u dhowaanin aana la dhahay. Marka bishan waa bil khayr badan, aan ku dadaalno. Qur'aankiyaa soo degay, dikri iyo Qur'aanaa nagula baahan yahay. Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam buurtaas ee Qur'aanka ku soo degay ayuu fadhiisan jiray, kadib halkaasuu ka soo hooyan jiray. Buurta waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadhow bannaanka qorax waaye, waan degaynaa, waan sawir iyo wax aan ka qaadanaynaa, maku dheeraan karna inaan halkaa ku sharaxno, haddaan ka sii hadlaynaa. Marka buurtaas uu fadhiisan jiray oo ka soo noqon jiray. Marka buurtu waa buur aad u dheer, koritaankiisa hadda annaga markaas aniga kole weligeen isku dayin, laakiin dadka aan soo wado waa qaar baa kor ilaa kor aado.
Saacadna waa lagu qoraa, saacadna waa lagu soo degaa. Waa buur aad u dheer. Marka nebigana maalin walbaba halkaa iska galbihii iska tegi jiray. Markay reer Qurayshta qamriga halkaa iskaga cabi jireen oo iskaga cawaysan jireen. Marka markuu da'da 40 gaaray, waa tii waxyigii oo soo degay. Halkaas asoo marka joogo ayaa Malakul Jibriil ugu imaaday. Markaasaa nebiga la qabtay oo lagu dhahay, "Iqra'." Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray dadka iska xoolo raac, iska shaqaysto, laakiin wax ma qorin jirin, waxna ma akhrin jirin. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, "Wax ma akhrin karo, iqra'." Oo loogu celiyey, waa loogu celiyey, "Iqra'." Wax ma akhrin karo, waa ku celiyey. Haddana waa loogu celiyey, "Iqra'." Ma akhrin karo, waa sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Akhri, iqra' bismi rabbika." Suuradda marka aayaddii ugu horeysay ee soo degati waayo Qur'aanka, aayaddaasaa ugu horeysay oo Qur'aanka uu soo degay. Marka meeshaasaa ka bilaabatay oo Qur'aanka ku soo degay nebiga. Inta markaa ka hor waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka meeshay ka bilaabatay, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Marka akhriyaa, iqra' akhriyaa layidhi, bismi rabbika aladii khalaq, rabbigii ku abuurtay waaye. Marka nebiga aaduu u naxay, wuu soo baxay. Markaa Khadiija u qabay nebiga. Marka gurigiisa uu imaaday, Khadiija wuxuu yidhi, "Idad go' igu dad." Way ka naxday, "Maxaa kugu dhacay?" Marka uu sheegay, waxay tidhi, "Waxba kuma kugu dhacaayo, ma dayacmaysid haddii Ilaahay ku oo xaggiisa ama oo kaaga imaaday oo arrintaas ma dayacmaysid." Khadiija radia Allahu canhaa qoftii ugu horreysay oo islaamtay ayada waay, oo ku raacday Nebi Maxamed oo rumaysay. Marka Khadiija way waday, nin reer Maka ahaa ayay u tagtay, waxay tidhi, "Saanaa jiraa." Marka astaantii ambiyada waaye, waa loo sheegay. Marka meeshaasay ka soo bilaabatay. Wuxuu dhahay, "Ayaga hadday i beeniyeen, kuwa dhabarkooda ku jiro oy dhala doono aan rajo ka leeyahay, yaan buuraha isugu keeni." Waa diiday. Anaga midkeen hadduu ahaan la dad ninka qof saas noo gale, waxaan dhihi leen kullaa la xasuuqo, hala baabi'iyo. La, Nabi Maxamed wuxuu ahaa nin raxmad badan, sala Allahu alayhi wala ali, saluu cala alxabiib.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka markii Taif lagu soo dhibaateeyey, haddana waa la ciriiriyey ilaa marka heer saxaabadii oo ilaa qaar oo dhahay waa ka baxa oo dhul Xabashi ay aadeen. Quraysh way oga daba tageen, xataa ma dhaafin intaas, xataa ma oga harin, way ka daba tageen, laakiin waxba kama soo qaadin. Markii meeshii la tagay oo ay dhaheen dadaa naga soo dhuuntay oo saan saan eh, meeshii aayado oo beeninaayay dhaheen, Ciise beeninaayo. Markaasaa aayadihii ay u akhriyeen, Ciise bnu Maryam, Suuratulmaryam meeshii. Markaasoo boqorkii meesha u dhahay, "No, la, dadkan ma diidana Ciise." Ilaa meesha waa uga daba tageen. Almuhiim, Maka dhanaa laga saaray Nebi Maxamed. Bannaanka waxaa lagu sameeyey asiga iyo saxaabadiisa intii taabacsan cunuqabateen oo gaajo, biyo la'aan, dhibaata aad u fara badan, aaday u dhibtoodeen. Nabi Maxamed wuxuu heshiis la galay waxa ahlu Madiina, dadou diray ahlu Madiina dad ka mid eh, waxaa la kala dhahaa Muhaajiriin iyo Ansaar.
Muhaajiriin waxa waaye dadkii Maka ka haajiray, ansaartina dadkii ahlu Madiinaha waaye. Heshiisay galeen marka saxaabada ka hormareen qaar au diray, marka asiga waa haray, waa joogay meeshaan. Wuu arkay Nebi Maxamed in maaragtay intii taabacsanay in la baabi'inooyo, in la dhibaataynooyo oo yani oo maaragtay dhibaata ka taagan tahay. Laakiin mar walba asiga waxyiyuu ku socday, Rabbiyaa uu waxyoonaa wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu samayn lahaa, waxyiyuu ku socday. Adiga waxa waaye waxyiga waxaasoo dhan ku socdeen in Madiina loo haajiro oo Madiina loo haajiro. Nebi Maxamed 40 jir oo ku bilaabay ay ugu timid waxyiga, wuxuuna 63na oo ku geeriyoobay. Marka 23 sano oo diintaas lagu kamilay. Marka intii marka heshiiskaasaa dhacay, heshiiskii marka saxaabadii qaariska oo diray, marka asaa u dambeeyey maalinta oo bixi doono waay. Marka buurtaan aan hadda nimid waxaa la dhahaa Thor, buurtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxibkiisa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ay ku gabadeen maalintay baxaayeen. Waa buurtaan hadda aan taagannahay. Waa degaynaa insha Allahu tacaala. Sabir waa ka qaadan kartiin, ma ku daahayno. Marka buurtan waxay u yaqaaniin dadka buurtii spider, caara caarada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii saxaabadii oo kala oo diray, markii oo barnaamijkii uu diyaariyey inuu baxaayo berita oo kale, Abubakar iyo asaa ballameen. Cali oo la hadlay radia Allahu canhu oo inuu gurigiisa soo seexdo, firaashkii Nebi Maxamed inuu Cali ku soo seexdo, lianna asiga waa bixi rabaa. Habeenkaas Quraysh waxay ku tashteen, way ballameen, qabiil walbo oo joogay kufaarta ah oo Quraysh ay madax ka tahay, qofka ugu geesisan uu soo baxo oo caawa in laga takhaluso Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Go'aankii ugu dambeeyey ahaa in la dilo habeenkaas. Nabigana jaa Rabbiya u waxyooday.
Ada Jabal Thur هنا.
وقف وقف سيارة، احنا ننزل.
ايوه، هنا شوف زحمة، هنا في مرور هنا.
Iyo Ummuna Xawa markii oo labadooda oo lagu kala oo meesha jannadii saas loo Ilaahay uga soo bixiyey oy kala dhumeen, waa halkii ay ku kulmeen buurtan Jabalu Raxma. Aadam, abuuna Aadam iyo ummuna Xaawa aa ku kulmeen. Buurtii ugu horeeya adduunya la keenya waaye. Buurtii ugu horeeyey oo adduunyada la keenay waa buurtaas Aadam iyo Xaawa ku kulmeen, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
نجا هنا عرفة.
ايوه، لا لا، جبل رحمه، احنا رايحين، دقيقه.
ايوه، هذا جبل رحمة هنا.
ايوه، ننزل.
ايوه.
دقيقه دقيقه. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaj alwadaac, xaj alwadaacna waa la dhahaa, laakiin sidiisaba hal xaj loo sameeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kii ugu horeeyey, kii ugu dambeeyey ahaa. Waa ka midaynaa buurta aadeyna insha Allahu tacaala. Horteena wejigeena Masjid Khayfaa la lahaa. Waxaa ku tukaday ambiye badanaa ku tukaday, ilaa 140, 160 gaarayo. Waa masjidkan hadda tooskiina ah, Masjid Khayfaa la lahaa. Marka waa maasha Allah, waxa waaye masjid oo ambiye ku kulantay. Dee meel alla meeshay lugta dhigeen meel sahlan maaha, waa baraka, meel barakeysa waa. Almuhim, Masjid Khayfaa la dhahaa. Ninkii iska soo booqan doono oo taxi iska soo qaadan doono oo rabo, saas oo ogaada, Markas ku yaalaa Masjid Khayfaa la dhahaa. Marka 70, 140, 160, intaasoo ambiyo ayaa ku kulmay oo ku tukaday. Oo ma ku kulmine, way ku tukadeen kullig, way ku macnaa si gaar gaar eh macnaa ay u tukadeen oo masaajidkan ugu tukadeen. Waa masjid barakaysan. Almuhim, insha Allahu tacaala. Ayib, Carafa ku sii soconaa. Xajka waxaa la soo baxaa Maalinta sagaalaad intii la gaari ka hor, maalinta sagaalaadka ka hor dhowr maalin ayaa la soo bixi jiray oo la imaan jiray xajka, lianna cumraa la samayn jiray, cimraa la samayn jiray. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم هم الفاسقون. Aniga horta markaa runta idin sheego, waa iska arday le ahay, sheekh ma ihi, laakiin waa yar, lianna xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Balliq cannii walow aaya." Hal aayad haddaad baratid, adna dadka gaarsii. Marka tii la iska wadwataa. Marka Ilaahayna Qur'aanka wuxuu nagu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi." Maxaan ku noqoni marka? Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka ugu khayr badan oo la soo saari ayaa tihiin. Maxaan ku noqoni waay marka? Sababta maxaa waaye? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxa aad tihiina nala dhahay dadka ugu khayr badan oo la soo saari. Sababta maxaa waaye? Sababta waxay noqotay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar. Macruufkaad isfaraysiin, munkarkaa iska reebaysiin. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waa rumeynaysiin. Marka intaas leen wada aan wadwadnaa in macnama khayrka isfarno oo munkarka aan iskaga digno. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa tuurkii insha Allah Maka oo insha Allah oon maanta u soo baxnay. Hadda waxaan ka soo baxnay Qaaru Thor. Waxaan jeclahay inaa Qaaru Thor qisadii meesha aan kusoo dhammaynay. Intii hore baskaan ku bilaabnay, meeshaan kusoo gabagabaynay, sida uga baxay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Maka ilaa Madiina, siduu u baxay asi Abubakar oo ugu dambeyntii ay u baxeen, meeshaan kusoo dhammaynay. Haddeer waxaan u soconaa Carafa. Jabal Nuur na waa la dhahaa, Jabal Raxmana waa la dhahaa. Jabal Nuur, Jabal Raxma, Carafay ku taalaa, Carafay ku taalaa. Carafa marka maxaa loo tagaa? Annaga hadda horta cimraa u nimid. Cimrada aan u nimid ma ku jiro meelahan aan u soconno, yani ma ahan qayb ka mid ah cimrada. Cimradeena waa waxuu ku ekaa todoba tawaaf, laba rakacan maqaami Ibraahim ku dukanay, sacyigii aan sameynay, waan soo xiranay cimradii aan la nimid annagoo ixraaman oo soo niyoonay. Waa kadibna tawaafkeenii aan aadnay. Intaasay ku ekeed wixii maaragtay cimrada. Laakiin hadda waxaan ku jirna waxaa waaye, ii sheeg, inaan wax ka ogaano Maka waxa ku yaalo, inaan wax ka ogaano. Carafa marka u soconaa. Carafa jabasha aan Carafa dhan waa mari doonaa. Jabasha ku yaalo waa tegaynaa. Jabal Nuurna waa la dhahaa, Jabaluraxmana waa la dhahaa. Marka Carafa baar waxay ka mid tahay qeyb oo xajka. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa hadda tabeelahan ma arkaysiin? Waxaa ku qoran "Carafaat ends here." Means haddaa inta ka baxdid, xajkaa waa dhammaaday.
The day of Arafah, 9 Dhul Hajj, maalinta sagaalaad ee bisha oo xajka. Haddaa intaa soo gudubto tabeelooyinkan arkaysa oo jaalaha yellowga ah oo ku qoran End Carafa, Carafa halkaanuu ku dhammaaday. Haddaa ka soo gudubtid, xajkaa waa baxay. Meesha aad sugaysay dembi dhaaf iyo maalintii si oo lagu dhalay inaad noqotid, xajkiiba waa baxay. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Marka the best thing waxa waaye oo inaad ku sugnaatid groupkii aad la socotay, teendadii lagu joojiyey oo lagu geeyey, inaad musqulaha u dhow iyo xoogaa yar meelahaas dad kale aad ka dhex baxdo, kaligaaga inaa oo fadhiisato. Maxaa loo baahan yahay? Aayaddan inaad isticmaasho. وإذا سألك عبادي, ma dhihino Rabbigeen subxaana wa tacaala, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Hadduu i weydiisto, aniga waa u dhowahay. أجيب دعوة الداع, waa daciisi, waa ka ajiiba. أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Marka inaad meel gaar fadhiisatid oo ducaysatid aa loo baahan yahay, laakiin mashquul kale, buurtiyaa raadina, Jabal Raxmaan raadina, waa dhumaysaa, waktigaaga waa ku dheelaysaa, sheekadana meeshaad ku haleynaysaa. Marka ayaamahaas oo dhan maalmihii xajka waaye. Shaarwa bilaha Ilaahay, 12da bilood oo Ilaahay abuuray waxaa ku jira bilooyin la dhaho shahrul xurumaat, shahrul xaraam, bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas. Marka bilooyin waxaa ku jira oo wax badan oo la ogoleen oo la rabo maaragtay, wax sida Maka markii la joogo dagaal iyo wax noocaas kulli in laga ilaaliyo. Marka xajkiyaa laga hadlayay. Marka وأتموا الحج والعمرة لله. Marka xaj iyo cumro oo dhan, وأتموا الحج والعمرة لله. Horta adiga khaalis noqo Ilaahay dartiisa, waa inaad ku imaadaa. Ilaahay casuumaadka hor inuu ku siiyaa ka horeeya waxaas dhan. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Waxaa laga hadlayay dadka xajka, madaxa markii la xiiraayo, waxaa la rabaa madax intii la xiirin, Carafa maalinta inta laga baxo, habeenkii Musdalifa la aada. Musdalifa waxaa la rabaa maqrib iyo cishi in lagu jamciyo oo dhabarka dhulka la dhigo xoogaa. Firaash ma jiro, darin ma leh, wax ma leh, jaaygaas ciiddaas aa la seexanaa. Profet marka waxaa Maka dadba meelaa la dejin jiray, dad hoteelo 5 star, 4, 3, 0, meel Casiisiyi la dhaho, marba meelaa dadka la dejinaa si kambaniga dadka soo wado oo ku xirnaa. Xajka wuxuu bilaabanaa marka, wuxuu ka bilaabdaa Mina. Waa tegi doonaa insha Allah. Mina waxaan soo aadi jirnay maalinta Carafo oy tahay 7. Maalinta Carafa ay tahay aa loo soo baxaa habeenkii oo 8 soo galaayo. Minaa la soo aadaa. Maalintaas Minaa soo, habeenkaas Minaa loo soo hoyanaa, annaga waa la soo ixraamanaa. Markii la soo ixraamto oo la soo aado Mina, ixraamkaas waxaa lagu taagnaa doonaa maalintaas toddobaadka la soo xirtay oo bisha Carafa ah, maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad. Dumarka Ilaah nimceeyey dharka way bedeli karaan, laakiin raggan ka hadlaa, labadii go' ee hadda ku cimreenay oon ka cabaadaynay, kisti yaree meeshaan ka soo xiranay ilaa inta yaree cimrada la samaynayay, Xajka wuxuu kugu qaadan karaa 5 maalmood. Waxaan soo xiranay maalintii toddobaad, habeenkii Mina loo soo hoyday, sideedaad Mina la joogaa. Toddobaadkiyaa la imaaday, 7, 8, maalinta sagaalaad Carafaa loo baxaa. Carafa qofka aan tegin xaj ma u jiro, xaj ma u jiro Carafa qofka aan tegin. Carafa weliba go'iyaa la xiran yahay. Carafa marka Mina markii la imaado, maalmahaas Mina la joogo, salaada waa la isku daraa, waa duhurkii iyo casirkii, maqribkii iyo cishihii, marka oo jamaaca ah meeshaa lagu tukanaa. Dan maalinta sagaalaadka haddana waxaa la tegaa Carafa. Carafaa la soo galaa. Marka Carafa wuxuu leeyahay boundary, xuduud, tabeelooyin waaweynna waa loo suubi, sign oo ku tusaayo "Carafa start here", Carafa halkaanoo ka bilaawda ku dhahaayo. Dhinac kale waxaa arkaysaa "Carafa end here", Carafa intuu ku dhammaadaa. Marka macnihiisa waxaa waa meesha start lagu dhahay oo haddaad lugta soo gelisid, Carafa waa ku jirtaa adiga. Meesha end haddaad lugta ugu baxdidna, Carafa waa ka baxday. Maalintaas sagaalaad keliyana la imaanaa. Subaxdii si Mina loogu soo daadgureeyo dadka oo looga soo baxo, Carafaa la imaanaa. Duur iyo casir meeshaa lagu tukanaa. Marka maqrib iyo cishi ma lagu tukanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay waktigu kugu gasho xataa, lianna Carafa waxaa looga sii baxaa hadhow Musdalifa. Musdalifa loo baxaa. Musdalifa marka iyo Carafa basaskii zaxmadaa jira, dad waa iska lugeeyaan, laakiin waxaa la rabaa salaada maqrib iyo cishaha adoo Carafa dhex fadhiyo, hadduu maqribka kugu gala xataa oo cishii xataa soo galo, ma tukanaysid. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, salluu cala alxabiib, waa wuxuu u qaatay salaadiisa maqrib iyo cisha Musdalifa. Musdalifa oo u qaatay. Inta waxaa lagu tugtay keliya duhur iyo casr. Carafa, walaalayaal, Carafa meel sahlan maahin. Qofkii xajkiisa maalintaas Carafa lagu aqbalo oo Ilaahay ka aqbalo, waa maalinta u dhashay oo kale. Wixiisa dhan oo soo maray waa la dhaqay, wax dembi u sugnaad maalintaas ma leh. Carafa marka maxaa loo baahan yahay? Wax la akhriyo, dikr iyo wax walbo la akhriyo, maxaa u fadli badan? Qur-aankaa u fadli badan, sax? Qur-aankaa u horeeya wax la akhriyo oo Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin maalintaas Carafo, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo meeshaas buuxdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa, wuu soo dhowaanaa. Malaa'igta wuxuu leeyahay: "Maxay rabaan? Yaa addoommadeyda weydiiya, maxay rabaan inay weydiistaan?" Marka maalintaas Carafa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in la ducaysto. Qur'aanka aa ugu horreeya wax la akhriyo maalintaas jooji, tawxiidka maalintaas jooji. Saacadahaas aa Carafa ku sugan tahay, adiga iyo Rabbi waa isku waa connectionkiina waa aaduu u dhow yahay. Rabbiyaa soo dhowaaday oo ku dhahooy: "Addoonkaygii maxaa i weydiisanay? I weydii, iga dalbo waxa ma u baahan tahay." Marka waxaa loo baahan yahay in la ducaysto maalinta Carafa. Qofka aan dareemin emotion oo quluubtiisa ay isbedelin oo yacni aan ilmeynin, Carafa ma dareemin. Ilinta ma ahan inaa oo iska qeyqeyliyo. Waxaa la rabaa ilin aadan ogeyn shucuurtaada inay ka timaado, aadan ogeyn inaad ilmeynayso, xataa aadan ogeyn. Dadkaas meesha isyaacayo inaad warka haysid lama rabo. Adigoo Rabbigaaga hortaagan, dadkaas, ummaddaas dadaa marka arkaysaa buurta hadda aan tegi doono, Jabaluraxma, boorarkan saa ujeedaan hortiina ah, mujeedaan waxaa ku qoran "Carafa starts here". Kow, labo, saddex, meel walba saasay u safan yihiin. Carafa halkaanay ka bilaabatay aa lagu dhahay. Marka gacantaada bidax fiiri, gacantaada midig fiiri, waa halkii hadhow teendayaalaa la soo xiri doonaa.
Suuliyaalkii ilaa hadda waa iska yaalaan, waa kuwa idinka arkaya suuliyaalkii, laakiin meelahan cawska oo bannaan waxaa la soo xiri doonaa teendooyin oo lagu soo xiraa maalintaas si loo hoos galo. Marka walaalayaal, maalinta Carafa waa maalin la ducaysto, waa maalin ducada loo baahan yahay. Aad meesha ugu dambeeyey qalbigaaga uu isbedelo, in maaragtay ilinka ay soo daadato. Marka insha Allahu tacaala waan ka hadhowaan sii wadi doonaa. Cimrada kama mid aha, laakiin xajkay ka mid tahay, xajkay ka mid tahay, cimrada kama mid ahan. Marka Carafa qofkaan istaagin maalinta sagaalaad ee bisha Carafa, xaj ma u jiro. Nabi Maxamed waa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, alxaju Carafa. Xajka lagu sheegaayo dhan Carafa waaye. Xajka lagu sheegaayo dhan waxa waaye Carafa. Marka anaga waan imaanay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعل للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Waa meeshaan ku soo dukanay labada rakac. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطرهم إلى عذاب النار وبئس المصير. Markii laga soo hadlayo waaye Kacbada iyo إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Xajkii markii laga hadlayo waaye marka من استطاع إليه سبيلا. Xajki waxaana la dhahay man arkaanta Islaamka ay ku jirtaa, waa arkaankii shanaad: لا إله إلا الله محمد رسول الله، الصلاة والصيام والزكاة. Marka waa ku jira arkaantii oo ka mid yahay xajkiina, laakiin waxaa la raaciyey من استطاع إليه سبيل. Dadaa hadda xajki waa adkaaday, sidii hore anaga dadka oon soo wadi jirnay waa la dhaafay. Dowladdaana la wareegtay, wixii dhan waxay noqotay wax adag, online laga goosanaayo. Waxaa laga yaabaa aniga iyo xaaskayga inaan rabno inaan soo baxno, aniga inaan hela ayadii loo waayo, aniga inuu ii soo bixi waayo, ayada uu soo baxo, muxrimkii ma hayso. Marka dhibaatadu waa iska bata. Marka dadaa waxay ku dhahayiin, saan u taga Ramadaan waa iska jooga duuma, waxaan ku galaa saas iyo saas iyo saas. Beledkan hadda newska waa soo saareen, waxay dhaheen qofka aan xaj sharcigu haysanin 50,000 oo riyaal ganaax iyo xabsi waaye. Waa lagu sheegay 50,000, 10,000 oo pound waaye ayaa lagu ganaaxaa lagu dhahay, xabsina waa lagu geynaa. Marka dhibaatadaasoo dhan maxaa ku geliya? Marka 10,000-aa lagu baxooyaa, ka soo qabo 8,000-aa lagu baxo. Ma awoodaa? Ma haysataa? Ma kaa go'aa? Lacag xalaal oo nadiif ma haysataa oo ku aadi kartid? Ku soo aad. Ma aadi kartid maaho, من استطاع إليه سبيل. Ma awoodid, ma lagu qabanayo. Waxaa laisku haysta waxaa waaye adoo oo malaayiinna meel ku yaalo, guryo iyo daaro iyo adduunya, adduunya, adduunya aa ka fikiraysa oo xajkii dhan iska ilowdid. Dadkaas waa dadka la qaban doono. Laakiin haddaadba waxba haysanin oo xaaladaada xaal ay tahay, inaad marka oo rafaad kale aad geshid oo tahriib iyo dhuumasho iyo ma lagu banaynin.
Xajkaagan Allahu aclam inuu ansixi doono, waayo adaaba tuuginimo ku socoto. Marka ma lis dhibo. Marka waxaan rabaa inaan masaajidkan horteena hadda soo haayo oon waxyar ka hadlo. Masjidkan waxaa la dhahaa Masjidu Khayf. Waxaa ku tukadeen oo masjidkan oo ku tukadeen in ka badan ilaa 160 oo ambiyada ah. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam maad ka weyntahay adiga? Waa maya. Nebigaa seexday sala Allahu calayh wasalam. Salluu cala alxabiib. Nebigaa seexday oo ku nagaaday ilaa fajir. Meeshaasaa lagu nagaadaa Musdalifa. Haddaa mari doonaa. Carafaa laga soo baxaa, basaskii inta zaxmada ka dhacays waa yaabi, dadaa lug isaga baxaayo, xiriiriga mashaaqi. Meeshaasaa la tegaa, ninba meel darbiyadaas jaayigaasaa la wada seexanaa, jaayigaasaa la seexanaa. Kabacdeen waxaa la aruursanaa dhagaxaantii oo jamaraad loo qaadan lahaa oo lasoo tuuri lahaa. Meeshaa laga qaataa caagan biyaha moysaxa oo lagu cabo aa lagu uruursadaa, dhagaxaanta meeshaa lagu shubtaa. Saddexda maalin oo jamaraad la tegi doono, labo saddex ninkii awoodin, Ilaahay Qur'aanku waa noogu sheegay, labo dhib male korkiisa qofkaas. Hadduu saddex samayn karin, laba uu sameeyo, wax dhibaata ma leh, walaa junaaxa caleyh. Marka Musdalifa markii la imaado, habeenkaas la joogo oo lagu nagaado, waxaas waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fasaxay, yani waxaa la rabaa in la joogo ilaa fajarkii, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fasaxay dadka oo da'da ah oo waayeelada iyo kastoo habeenka dumarka iyo haddii carruur jiraan, waa uu idmay inay intii fajirka la gaarinba meeshaas ma joogi karaan, inay iskaga noqdaan Mina, meeshii laga soo baxay waayaa Mina. Oo kow markii Maka oo laga soo baxay oo xajka ayaamihiis lasoo gudi galayay yoom maalinta toddobaad iyo sideedaad oo meeshii lasugu imaaday Mina aa loo noqonaa, Musdalifa laga baxaa, teendadii Mina loo noqonaa. Mina markii loo noqdo oo meesha la tago, weli go'iya raggii dharkiyaa u xiran, weli waa la ixraaman yahay. Dumarka way dhar badeeshteen le, laakiin weli waa la ixraaman yahay. Wixii nagala reebay isku halle ka nahay: catarkii, deodorantigii, cijadii, tin in la gooyo. Maxaa dadaa marka kuleelkan aa u jeedid ka waran, biyo cad leh qubeys waa la qubaysanaa, catar ma leh, barfuun ma leh, wax lismarinaya ma leh. Laakiin haddii niyad khaalis ku joogtid meesha adiga aad sugaysid, adiga personal, adiga nafsadaada iyo qofka dhinacaaga jiifo iyo dhinaca kale kaa jiifo, ilaa joodariga xataa wuu isku dhadhegan yahay Mina, in riixa wax riixa iyo waxaas aa ka baqaysa ismeel, Ilaahay wuu bedelaa, udgoonoo keenaa haddii khaalis tahay. Aniga haddaan dareemayo wax dadka inay wax meesha dhan urur ah, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inuu udgoon Ilaahay ku bedelo. Waxaasoo dhan waxa waaye haddaad khaalis niyo nadiif ah, lacag xalaal ah aad ku imaaday oo khaalis liwajhi Illaah oo maalintaas Carafa ku istaagtay, waxaad dareemaysid walaa daal walaa kor xanuun walaa wax soo uraayo, waxaad dareemaysid male, walaa ciriirigaas kii oo safka musushaas wax kiraac oo dhibsanaysid ma jiro. Haddii oo khaalis noqotid oo sabirkaaga aad ku taagnaatid ood sabartid meeshaan, waxa waaye xajka ayaamaha lagu jiro, Ilaahay wax badan oo kaa reebay oo wax badan oo naga reebay oo la rabo inaan ka joogno, waxaasoo dhan inaan ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buurti waa kanaa, Jabal Nuur, Jabal Raxma, Carafay ku dhex taalaa, Carafaan joognaa. Marka buurtan maalintii xaj alwadaac Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xajkiisa ugu horreeyey ugu dambeeyey oo laakiin xaj alwadaaca la dhahaa, halkii oo ugu khudbeeyey waaye saxaabada Khudbadiisa oo wadaaca ahayd halkan waa maalinta uu dhahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina." Maanta idin kamilay diintiina, islaamnima ayaan idinkaga tagay, wixii complete oo islaam aa idin dhiibay. Waa maalintai Abubakar iyo ooyeen, way ogaadeen in wakhtiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu soo dhowaaday. Waatii idaa jaa nasrullaahina soo degatay, jaa wixii gabagabo, Abubakar waa dareemay, waa ooyey. Cumar iyo saxaab radia Allahu canhumaa way ooyeen, way dareemeen in wakhtiga nebiga uu soo dhowaaday. Marka intuu ka khudbeeyey, marka dadaa marka xajkii u maleeyo haddaysan buurtan imaanin inuusan xajka u ansaxaynin. Ma ahan. Buurta waxaa lay ku taalaa Carafa. Carafay ka mid tahay. Marka maxaa dhacdaa bisha Carafa? Dadaa intay buurtan le u soo muraadaan. Maalan waxaan joognaa teenta oo dhinaca kale ah, because meeshaan waxaa isu imaanaysaa dad gaarayo maalintaas. Ilee maalmaha kale oo la imaaday waddanka, hoteela iyo meelaha la kala joogaa, Mina teendooyina la kala jooga, laakiin Carafa, yooma alxaju Carafa iyo maalinta sagaalaad khasab waaye wixii xaj ka imaaday oo dhan, 5 milyan, 6 milyan, 4 milyan, 3 milyan, kulli inay Carafa imaadaan. Qofkaan Carafa imaanin xajkiisa ma jiro, ma jiro, xaj ma u jiro. Marka maadaama 3 milyan iyo wax ka badan, 4 milyan dad gaarayo oo raggii dhan wada cad yihiin, marka dadaa waxay ka soo baxaayiin geeska kale inay buurtan koraan. Dadaa xadkii ka baxaayo, Carafiyay ka baxaayiin, xajkiyaa ku dhumaayo, dadaa dhumaayo oo teleefonkii ka dhacaayo oo dhumaayo oo la waaynaayo, dadaa ka soo dhacaayo. Guruubkayga ka mid ahaa nin ila socday, meeshuu ka soo dhacay, wadniyaa istaagay, markaan ku aasnay. Marka dhibaato, marka buurtan waxa waaye keliya Carafay ka mid tahay. Waa fiican yahay inaan la barto. Meeshii nebiga ka khudbeeyey waaye, buurtii Aadami Xaawo ku kulmeen waaye, buurtii ugu soo horeysay adduunka la keen in la barta. Yes, waa fiican yahay, laakiin xajkaaga kuma xirno, xajka kuma xirno. Xajkaa wuxuu ku xiran yahay Carafa inaad ku dhex jirtid. Carafa haddaad ka baxdid, waa dhammaaday. Marka maalintaas Carafa oo lagu dhahay ducayso, meesha ay guruubkaaga ku dhigeen teendadaada inaad fadhiisato oo dadka ka soo dhex baxdo, wax yar meel gaar ah keligaaga fadhiisataa la rabaa. Laakiin inta soo baxdid, buurtaan u soo muraadid, goormee Alla baryaysaa? Goormee Ilaahay baryay? Wakhtigaaga dhan waa ku dheeshay. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabo waa kori karaa, waa ni sugaynaa, halkaana isugu imaano. Qofkii koraay laakiin hanoo soo degdega insha Allah. Waxaa lagu dhahay: "Alxaju ashhurun macluumaatun, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina Allaha khayru zaadi taqwa, wattaquuni yaa uli lalbaab." Waxaa lagaa reebay, waxaa lagu dhahay maalahaas xajka ku jirtid, faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Fiiri, waxyaalahan dhan waa lagaa reebay: been, xan, dagaal, dulmi. Xataa haddii dhib lagu geysta inaad sabarto waayo, samir inaad ku joogtid waayo. Xajka waa buraa haddii kale. Haddaa casaabi noqotid, qof xanaaqsan, sokortayaa dhacday, ani mis oge, kaas waxaa igu kacay, kana dhiiggii igu, waxaas ma shaqeynaya. Waxaa la rabaa Ilaahay inaad talada u dhiibatid. Haddii caafimaad dara hataa ka baqaysid, inaad Ilaahay tala u dhiibatid. Ilaahow caafimaadkayga Ilaahow ii sug, Ilaahow. وصلنا مزدلفة؟ أيوة. Raalli ahaada, Musdalifa joognaa. Musdalifa waa kana, dhulkaan dhan musqulahanaa la isticmaalaa.
Meelahan dhan teenda ma jiro, laakiin ciiddaasaa la seexanaa. Masjidkan masjid waxaa la dhahaa Masjidulmashaacir. Masjidulmashaacir waaye masjidka laga khudbayn doono waaye maalinta ciidda. Waa ka waa akhri, Masjidulmashcar Alxaraam aa ku qoran, Mashcar Alxaraam ah masjidkan, Mashcar Alxaram allah masjidkan meesha maalinta ciidda Carafaadka laga khudbayn doono waaye. Inta dhan meeshaan aa ujeediin marka Musdalifa waaye, ma degayni, kulaalaa jiraa walaalayaal, raali ahaada. Musdelifaa la dhahaa eeridan oo dhan. Intaa lisugu imaana Carafa markii laga soo baxo, maqribkii cishay intaa lagu dukanaa ilaa fijir intaa la joogaa. Darin ma leh, barkin ma leh, go' wax jira ma leh, dhulkaasaa la wada seexanaa. Waxaasoo dhanaa la rabaa marka lagu sabro. Mina markii la joogo in la sabraa la rabaa. Teendadii mukeef iyo adduunya ba haysanaa hadda. Carafa lagu sabraa la rabaa, meeshaanaa la imaanaa lagu sabraa la rabaa. Marka meeshaana fijirkii laga baxaa. Saa aragteen hadda Carafa aan ka soo baxnay, Musdalifa meeshii la imaanayo waaye. Marka Carafa inta la tegay meeshii ka horeysa Mina oo laga soo bilaabo sheekada aan hadda u soconaa. Mina markii laga soo baxo, Carafa la taga, Carafa intaa la imaana ayaa Mina loo noqonaa. Mina markii loo noqdo maxaa dhacaya marka? Mina markii loo noqdo labadii go'aa la haystaa, hadyigiyaa la iska rabaa, xoolihii in la gowraco, arigii inuu iska bixiyo qofka xujaaga ah, inuu arigii la gowraco. Arigaas markii la gowraco madaxoo xiiraa, go'i waa iska dhigi karaa. Marka hadduu ariga weli la qalin, go' dhigoo ma jiro. Go' labadii mar ma la dhigaayo, madax ma la xiiri karo. Waa Ilaahay Qur'aanku waa ku sheegay, ilaa hadyiga oo laga sameeyo madaxa. Walaa taxliqu, waa kaas waxaa noola dhahay madaxa ma xiiri kartiin ilaa maaragtay, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyi maxilla. Ilaa oo xoolihii laga qalo madax ma la xiiri karo. Xoolihii markii lagu soo sheego oo lagu dhaho gruubkaaga ama qofkii la socotay, dadkii ay ku soo sheegaan waa la qalay, madaxiyaa xiiraysaa, go'i markaasoo dhammaaday waa dhar bedelanaysaa. Okay, meeshaan aan taaganahay Qaaru Thoor, Qaaru Thoor waaye. Buurtan Qaaru Thooraa la dhahaa. Maalintii Nebi Maxamed iyo saaxiibkiis Abubakar ay ka soo baxeen magaalada Maka oo inay Madiina u sii baxaan ay rabeen, buurtan ay ku hagteen. Maxaa jira, Madiina dhinacaas waaye, inta ma loo aado, si ay gaalada marka xagga afka u aadiyaan oo waxyi ku socday oo loo khaldo inuu Maka ka soo baxo oo inta maalmo uu ku jiro, si oo gaaladan ay rabeen inay dilaan ilaa arrinta ka degayso. Marka buurtan godaa ku yaallo, godkaasay ku gabbadeen. Gaaladii way soo raaceen, raadkoodii waa la raacay ilaa godkii way ugu tageen. Rabbi subxaana wa tacaala markii godku ku dhowaadeen, godkii wuxuu ku daboolay caaro, caaro ku daboolay. Abubakar wuxuu yidhi, rasuulkuu la hadli, wayna agjoog, wayna arkooyin, maxaan samaynaynaa? Ani adile manihiyo ou dhahay Abubakar, waxbaa welwele, ina Allaha macana, Ilaaha nala jira, annaka kaligeena ma nihi. Marka meeshaasay ku jireen qure. Marka Abubakar bahal meesha godka waxaa qaniinay hataa maalintii ma qaylin karo, xanuunkiisa wuu la aamusay, wuu la aamusay. Markii gaalada ay ka soo degeen oo nebiga arkay Abubakar meeshuu oo khandha ku qabtay oo meeshii fiiri, Nebi Maxamed mucjizooyinkiisay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam, sacabkuu ka mari, wixii waa bogsaday. Mucjizooyinka nebigay ka mid tahay. Sacabkuu ka mariyey, wixii way baxeen. Marka gaaladii waxay go'aansadeen in nebiga Marna uusan gaarin Madiina la soo qabto. Waxaa la ballan qaaday qofkii soo qabto ballanqaadii oo geel intaasoo geel iyo in la sii doono, la xurayn doono in la soo qabto. Dadka fardaha ku dheereeyo, nin aad fardaha ugu dheereeya jiriyaa baxay. Maalmihii oo markii oo ka tageen inta oo ay ka tageen kadib waaye, maalmihii markii kow way isku dayeen, laakiin way ogaadeen in raad male oo Madiina ku baxay, laakiin waxaa lagu jiri baadigoob. Marka nin fardooley ah ayaa markii dambe Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisa Abubakar oo ku baxay. Farastii oo watay markii ay ku dhowaata Nebi Maxamed, farastu wuu ka dhaca, farastu way diiday, wuu dhaca. Marka nebiga waa loo waxyooday, Rabbiyaa u waxyooday nin qofkan in uu ku socdo ballanqaadyo. Nebi Maxamed wax ka weynoo u ballanqaaday. Marka waxa ayaga u soo ballanqaadeen wax ka weyn oo u ballanqaaday oo janna ah, oo jannada inuu waxaas lagu siin doono. Wuu soo noqday ninkii, khalaas, ilaa ninku ugu dheereeyo ahaa. Haddiiba ilaa haafweygaas oo ninkaas soo noqday, way quusteen dadkan. Marka Abubakar radia Allahu canh iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saasay uga baxeen halkan oo Madiina ay ku aadeen. Laakiin halkan waxaa ugu imaan jirtay Faatima iyo Caasha, waxaa loo keeni jiray intay maalmihii ku jireen caano iyo intaa loogu keeni jiray. Isla maalintii hore ma ka bixin ayaga. Marka maalintoo soo baxaayey, gaaladiina bannaankay safnaayeen. Albaabkii Nebi Maxamedna waa kan, waa annagii oo halkan taagan. Dabcan qofkii albaabkan ka soo baxa inteena waa arkeenaa. Nebiga Rabbiga subxaana wa tacaala uu waxyooday, firaashkiisna Caliyow seexiyey, Suuratulyaasiin oo ku akhriyey: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum la yubsiruun." Kulli waxaa ku dhacay indhabeel, way sexdeen gow. Subaxii markii soo ka war heleen inay ayaga dhan soo tooseen, waxay dhaheen: "Macquul maa Maxamed ilaalaha inuu banaanka soo bixi?" Albaabkiyaa la jibiyey, mase sariirtii Caliyaa jiifa. Waa maroo soo baxay nebiga oo buurta saaray. Meeshay sheekada meeshay ku dham oo markaasay bilaabeen raadiskii inay raad soo raacaan wixii ilaa halkan waa soo gaareen. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala jidkii loo jeexay, sidii wax loogu talagalay, jadwalkii loo dejiyey, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo saas oga baxay magaaladan oo Madiina ku nabad tagay. Dad aan xoolaha bixin maxaa waaye dadkaas? Dadkaas waxay sameeyaan tamatuc xajkooda meeshii way soomaan, way soomaan, laakiin go'ooda waxa waaye intii oo Mina la imaanin, cimrada ay imaadaan, mar ixraamkooda ay ku joogaan. Faman tamataca la dhahaa bilcumrati ila alxaj, waa ku cumreenayiin. Labadii mar ay ku cumreeyeen ilaa xajkii ay ku joogayiin, mujeda way ku joogayiin. Maxaa laga rabaa marka? Fa siyaamun, xajka intay joogaan, siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, 3 maalinaa laga rabaa. Wa sabcati idaa rajactu, 7 kalena waxaa laga rabaa markay naqdaan. 7 kalena waa markay naqdaan. Qaar woodin oo ari rabin inay bixiyaan, cimradii labadii maro say u cimreystaan ma dhigaayiin. 3 berina way soomaayeen oo xajkii ka hor markay soomaan, 7 berina markay noqdaan oo xaj ah waxaa lagu leeyahay soon. Dadkaas ma laga rabo marka ari ma laga rabo. Markay Mina ka soo noqdaan, Minaan soo galnay walaalayaal, fiiriya dhinaciina midigta, Mina waaye halkan, teendooyinkii waaye, sidooday u dhisan yihiin. Hadduu farshaantile la keenaa, dhulka la dhigaa. Mina waa meel weyn, waxaa loo degaa qeyb qeyb: Yurub, America, Canada, Australia, hal qeybaa la dejiyaa.
Khaliijka oo dhanna hal meelay degaan, kuwa Sacuudiga meel gaaray degaan, Africa oo dhan hal meelaa la dejiyaa, Asianka kalena hal meelaa la dejiyaa. Layskuma Qasa dadka. Marka waxaa loo fiiriyaa jihada ay ka imaadeen. Waxaa la isku daraa Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, waa la isku daraa. Tayib, meeshaas fiiriya marka oo masaajid yar camal u dhisan. Kor gacanteeda bidaxda fiiriya, korkaas meel yaroo masaajid yar camal u dhisan, maarkoosay? Yaa sheegi kara muxuu yahay? Ha?
Meeshii oo xoolaha lagu qali lahay.
Ha?
Meeshii nabiga yarkiis qali lahay.
Waa kaas Nabi Ibraahim.
Nabi Ibraahim.
Nabi Ismaaciil meeshuu ku gooraci lahaay meeshaan waaye. Marka xoolaha la qalaayo, marka meeshay ka imaadi asalkeeda meeshaasay ka timid. Waa meeshaas buurtaas oo lagu tijaabinayay Nabi Ibraahim, tijaabada uu ku marayay. Meeshaan oo dhan Mina waaye. Meeshaan aan maroono Mina waaye. Mina waxaa la joogaa, saa idin sheegay, maalinta toddobaad, sideedaad, sagaalaad subaxii waa laga baxaa, waxaa la aadaa Carafa. Carafaa la tegaa, Carafa waa lagu nagaadaa, duhur iyo casr meeshaasaa lagu tukadaa. Maqribkii waxaa lagu tukadaa haddana waa la soo baxaa Musdalifa. Meeshii aan soo baxo Musdalifa, subaxii fijir markii lagu soo dugto, meeshaanaa laiskugu imaadaa. Meeshaan maxaa ka dambeeya marka hadda waaye? Ina xoolihii la qalay, dadkii xoolaha lagu lahaa xoolihii inay qaleen oo dharka iska dhigaan oo isdharbedelaan. Maxaa bilaabanaya marka? Jamaraadkii oo sidaa oo Soomaali maxaa u naqaanaa? Dhagax tuurka shaydaanka. Meeshii jamaraadka dhagaxa meeshaasaa hadda waaye. Baabuur ma jiro, bas ma jiro, waa la lugeynaa. Qofba nasiibkiisa marka qaybtoo Minaka joogo, dad nasiibkooda waa uu dhow yahay meesha, dad intay ka jiraan waa yaabay, saddex dadaa 2 kilometer. Marka jamaraadka hortiina waa kaas derbigaas weyn ee parkingka camal u dhisan, kow, labo, saddexda arkoosiin kaa horteed waa ka hadda midigoo hadda bidixoo laga qabanaa. Derbigaas weyn oo meel parkingka baabuurka oo kale u dhisan, ma arkoosin? Ha? Kii marka shaydaankii yaraay iyo kii dhexda iyo kii weynay, saddexda derbi oo ujeedadii saas u dhisan, meeshii lagu dhagax tuuraay waaye. Buunda meeshaasaa lasoo koraa hadho, kii yaraay, kii wasadka iyo alakbar iyo kii weynaay, todoba, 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 saasaa loo tuuranaa. Marka waa fahamnimaano ya maalintee waaye marka maalinta dadka aan xaj imaan adduunka dhan laga ciidoyo, maalinta 10aad ee bisha oo Carafa. Maalinta 10aad waaye oo bisha Carafa oo adduunka kale laga ciidoyo. Dadka xajka imaaday meeshaana dhagax tuurkaas ay soo aadayiin. Midna waay meeshaan labada dhinaca arkoosiin, teendooyinkan midig iyo bidax iga jiro, Mina waaye. Meeshaana laga wada lugeynaa, meeshaasaa loo lugeynaa, meeshaas derbiga dhisan adoo wato 21gaaga dhagax. Kii meeshii koowaa ka bilaabay asqar, kii dhexdaa tegay wasadka, alakbaraa u dambeeya kii weynaay. Todoba todobadaadaa soo tuuranay, waa soo baxaynaa, waa la soo noqonaa. Waxaa dhiman maalin labaad, waa la tuuranaa haddana. Soo 40 iyo markaad tuuratid saas 21, 21gaaga, maalin saddexaadka waana tuuran kartaa, aa kuu khayr badan. Laakiin inaad tuuratid khayrka waa la badsadaa, ma lisku yareeyo, ma lisku naaqisiyo, naftaa baqiil ma lagu noqdo wixii khayr ah. Laakiin labadaan waa ku bixi kartaa, labadaada maalin waa ku bixi kartaa, falaa junaaxa caleyh. Laakiin saddexda waa fiican yahay. Marka maalinta 10aad, maalin 11 markii tuurtaan dada iska baxo, maalinta 12aadna dadaa ku daro. Maxaa haray marka? Xajkii, arkaantii xajka saasay usoo bilaabatay. Cumraa lagu soo bilaabay, cumraa laga soo baxay, Minaa la imaaday.
Minaa la joogay 7, 8, sagaalaadkii waxaa la aaday Carafa. Carafaa la soo joogay, habeenkii Musdalifa loo hoyday. Musdalifa fijir lagu soo dugtay, Minaa lagu soo noqday. 2 beriya dhagax tuur la aaday. Maalin saddexaad ninkii raba xur waayaa la dhahay, waa ka tegi karaa. Maxaa noo hari marka? Tawaaf. Hal tawaafaa hari hadda waaye. Tawaafkaasaa la tegaa, xajkii meeshuu kaamil ku noqonaa. Tawaafkaasaa u dambeeya loo noqon doono. Marka dad ba sii rabaan, dad waxay sameeyaan markay Musdalifa ka soo dhaqaaqaanba, ayagoo Mina ku soo noqonin, dhagax tuur aadin, ay xaramka afka aadiyaan ayagoo sidooda u taagan, tawaafkay iska soo bixiyaan, waa soo noqdaan, Minay ku soo noqdaan. Markaasay arigii baa mala qalay, dhagax tuurkooda aadaan, meeshay hawshood ka dhammaatay. Dadna waxay sameeyaan Minay ku soo noqdeen, Minay ku dhagax tuurkood ka dhammaysanaayeen. Maka markii loo celiyey hoteelkii ay joogeen ama buildingkii ay ku soo degeen, aa la geynaa, ay tagaayiin tawaaf.
Tawaafkaas markay tagaan, hadhow waa dhammaadii arkaantii.
Waxaa uu dhiman hal mar oo tawaaful wadaac. Markay bixi rabaan hal tawaaf ay suubi doonaan. Xajkii saasoo kaamil ku noqday. Tuurkeena oo markaan aan weli gudi jirnaa, aan tegaynaa Qaaru Xiraa. Qaaru Xiraa meeshii ugu muhiimsaneedo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam godkii oo aayad ku soo degatay habeen oo weliba maalin bil Ramadaan oo Leylatulqadr oo marka oy tahay buurtii aan tegeyna Qaaru Xiraa oo Iqra' bay ku soo bilaabatay. Insha Allahu tacaala buurtaasaan tegaynaa. Baabuurka meeshuu istaagi doono buurta, laamiga buurtana saan oo kale waa. Insha Allah waa degi karnaa, hal picture waa samayn karnaa biidni Illaahi tacaala. Kadibna insha Allah waktigana waa fiican yahay, salaadeena duhuran aadi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Buurtaas keliya noo haray, wax kaloo hadda kulushahay. Jazaakum Allahu khayran. Buurtii waa Xira oo Nabi Maxamed Malakul Jibriil ugu imaaday, Iqra oo ku soo degatay aayadda. Marka waa kana qoraxdiyaa kulul oo ku dheeraanayno. Insha Allahu tacaala salaadii duurna waa rabnaa inaan ka gaarno. Tuurkii maanta oo Maka intaan ku soo khatimeynaa oo shirkaddii Trip Studio iyo Salim Travel. Waa shirkaddii Trip Studio iyo Salim Travel oo London. Tuurkii Maka maanta intaan ku soo gabagabaynay saaki 7:30, 7:30-kii, ilaa hadda oo la marooyo 11-kii. Waa alxamdu lilah, wixii dhan waa soo marnay. Insha Allahu tacaala Allah nagu anfaco ducooyinkii aan soo duceynay. Dalka Soomaaliya Ilaahu amni ha ka yeelo, dawlad caadil Allah noo keeno, dawlad caadil Allah noo keeno, dawlad caadil Allah noo keeno. Ilaahu Falastiin guulsii, Ilaahu Falastiin guulsii, Ilaahu Falastiin guulsii, Ilaahu muslimiinta, bilaad almuslimiin dhan Ilaahu guulsii. Ilaahu kuwii dhib ku haayo Ilaahow soo hadeey, hadday hadeesmayna Ilaahu ka fogey, naga fogey. Ilaahu kuwa daacada oo Ilaahay Alla ka cabsi yaqaan Ilaahow ugu dhiib dawladnimada oo caadil ah. Ilaahow wixii dhaalimnimo iyo khaainnimo ku joogo Ilaahow soo hadeey, hadday hadeysmaynina Ilaahow fogey, ka bixi muslimiinta يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.